بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى maanta halkan waxaan isugu imaanay waxaa weeyaan weyneynta Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo qadarintiisa oon qadarinayno iyo jaceylkiisa, maxabadiisa qalbigeenna ku abuuran ayaan halkan isugu imaanay. Marka waa inay naga muuqataa. Marka waxaad sheeganayso waa inay kaa muuqdaan. Ma jeceshahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Haa. Waa in jaceylka dhab uu kaaga muuqdaa, ood xishootaa, oodan hadlin. Waxaa la doonayaa halka aad ka hadlayso inaad ka oysaa la doonayaa jaceylkiisa. Maxaa yeelay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu ooyey. Markaasaa asxaabtu waxay yidhahdeen, "Maxaad la ooysay?" Markaasaa Nabigu wuxuu ku yidhaahday, "Waxaan la ooyey," buu yidhaahday, "walaalahayga aanan arkin ayaan la ooyey." "Annaga soo walaalaha ma nihin?" bay yidhaahdeen. "Meel walba annagaa garab ku ah, haddaad dagaal aadayso annagaa garab ku ah, soo annaga walaalaha ma nihin?" "Idinku waxaad tihiin," buu yidhahday, "asxaabtayda." Wuu tilmaamay Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam. Waa haddaad leedahay tilmaantaa ayada ah. War haddaad leedahay tilmaantaa ayada ah, Ilaahay ku mahadi. Haddaadan tilmaantaa laheenna, iska raadi. Nabiga tilmaanta u bixiye maxay noqotay? Walaalahaygu waa kuwa hadda kadib imaan doono aana i arkin, buu yidhaahday Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama aan i arki doonin, hortooda ama dhimanaya, laakiin xoolo iyo owlaad iyo zawjaad iyo martabo waxay leeyihiin oo dhan waxay dhaafsiisanayaan aniga aragtidayda oo hal mar ay arkaan, buu yidhahday Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii sifadaasayto adigu aad ku sifaysan tahay, dad baa habeen iyo maalin raadiyaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddana ku oynaaya, "Rasuul Allow, waa ku raadiyey waana ku waayey," ku oynaayo. "Ilaahay, ani xabiibku waan raadiyey, haddana riyahda kuma aanan arkin." Soo jeed iskala daabay. Haddii dadkaasoo kale aad tahay, alxamdulilah dheh. Haddaadan aheenna, waa adiga sheekaynaaye, naga aamus, dadka Allah kaa dhex bixiyey, naga aamus. Maanta waxaan halkan u joognaa xafladda dhalashada xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waad og tihiin Nabiga dhalashadiisa oo loo ixtifaalay ma ay bannaan tahay mise ma bannaano? Murankeeda ma yaallo haddeer. Cidda dhigaysana kuma murmi karto, cidda aan dhigayninna kuma murmi karto. Taa iyada bannaanka iska taalla. Waxaa kaloo la isticmaali karin oo dhibaato kuu keenaayo, laga yaabo weli in gaalnimo ay kuu jiiddo, inaad tidhaahid mawluudku looma dhamma. Ereygaas haddaad isticmaashidna, khatar waxaad ku tahay khaatimo xumo inay kugu dhacdo ayaad khatar ku tahay. Ereygaa lama isticmaali karo. Waxaa kaloo aan la isticmaali karin, culummadu way ku muransan tahay mawluudka, culummadu way ku muransan tahay. Ereygaa isaga ahna waa been. Culummada kuma muransana mawluudka, culummada kuma muransana mawluudka, kuwii hore iyo kuwii dambe midna kuma muransana. Waxaan u malaynayaa qolada salafiyada la yidhaahdo ayaa kistoo ka murmaanay. Kuwa ayaga ahna ninkay khamiisaystaan oo khamiisba ay ka dhigteenba oo la yidhaahdo Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya kutubkiisa Ayuu ku sheegay mawluudka inay dad sameeyaan, dadka sameeyana ay u sameeyaan nabiga jeceelkiisa. Marka wuxuu yidhahday waxay ka helayaan buu yidhahday, ajir bay ka helayaan oo aad u weyn. Fiiri, ajir bay ka helayaan keli muusan dhihin, ajir bay ka helayaan oo aad u weyn buu yidhahday Ibnu Taymiya. Reeraha mawluudka diidan sheeqooda weeyaan, dhinaca ka maraan waayahay, kama mari karaan. Marka ereygaasna ma bannaano, culummadu ayaa isku khilaafsan in la yidhahdona ma bannaano. Waxaana marka waktiga isugu dhiminaynin annaga. Marka mawluudku ma bannaan yahay mise ma bannaano, horey baa loo caddeeyey. Qofkii iimaan lehna wuu og yahay, qofkaanan iimaan lahena faryarada ka bax baan leenahay.